Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday 37 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo u tartami doona kaalmo shaqo oo ay doonaysa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha imtixaanka lagu qaadayay goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland Cali Cabdulaahi Daahir, oo ka waramay xubnahan ka mid ah dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran iyo qeybaha ay u dooneysay Wasaaradda Isgaadhsiintu iyo sida loo kala xuli doono.
Kolley waxaad tihiin marka hore shaqaale dowladeed. Barnaamijkii Shaqo Qaran ee madaxweynuhu bilaabay ayaad ku noqoteen shaqaale dowladeed. Waxaa laga yaabaa dadku inuu isweydiiyo, horey imtixaan u galeenoo 6 biloodbo Shaqo Qaran ay soo baxeen, oo maxay imtixaanku? Marka horta marka hore shaqaale dowladeed baa tihiin, laakiin waxda teknolojiyadda laydin ka rabaa, laga rabaa oo yidhahdeen waxaan doonaynaa dad shaqo adag qaban kara. Marka horta 37-kiina qof baa dadka imtixaanka ugu sarreeya, numberku intuu doonaha noqdee, ayaa waaxdaa si toosa loo hoosgeyn doonaa insha Allah. Intiina waaxdaasi hoos tagto, mas-uuliyad weyn baa runtii idin fuuli doonta. Waxa weeyaan qarankan inaad nidaamkiisa xog ururintaas ammaan ka dhigtaan, inaad xogta qaranka ururisaan, wax wal oo teknolojiyadda la xidho qaranka leeyaba idinkaa maamuli doona insha Allahu tacaala. Marka maadaamay sidaa tahay, guul baan idiin rajaynayaa, dadaalna waa laydinka sugayaa. Qofka halkan ku hadhaana oo reeri barnaamijkii Shaqo Qaran iyo nidaamkii dowladnimada u jecday ayuunbuu mari doonaa. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa dadaalka aad samayseen. Intiina ugu sarreysay iyo intiina kalamana dee waxaad tihiin barnaamij Shaqo Qarana, laakiin intiina nambarkii lama wada qaadan karaya, wax yar oo kooban baa looga baahday si laydin kala saaro, loo muujiyo daahfurnaan, inaan cid gaara loo yeedhan oo xafiis gaara loo dhiibanayn unbay tanna tusaysaa. Markii hore daahfurnaan baad kusoo baxdeen, tababar baad soo dhammaysateen, iminkana shaqadii hoose laydiin sii baahday si daahfurnaana baad ku gelaysaan insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Halkan maanta waxaynu ku qaadanaa, sida hore looga dhawaajiyey, imtixaan internal ah, macnaha isla shaqaalihii dowladda uun baanu imtixaan ka qaadaynaa. Waxaana loo qaadayaa booska waaxda ICT da ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Waa shaqaalihii ka howlgeli lahaa waaxda, waa shaqaalihii u shaqayn lahaa qaranka ee technologyga ugu shaqayn lahaa. Marka shaqaalihii Shaqo Qaran qeybtii ICT da aqoontoodu ahayd qeyb ka mid ah oo shortlistkii ahaa ayaa imtixaanka laga qaadaya. Sida laga dhawaajiyay, imtixaanku waa laba: mid waa theory, midna waa practical. Practicalka u fadhidaan, practicalka marka la dhameeyana waxaa la gelayaa qeybtii theoryga. Guud ahaan imtixaanku waa 2 saacadood. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in cid kastoo kusoo baxdo ku guuleysata. Dhammaantiinba shaqaale dowladeed baa tihiin. Bahda Wasaaradda Isgaarsiinta marka koowaad ka wada mid baa tihin, mid ku guuleystay ka aan ku guuleysanba. Meel kastoo qofku uu dowladda ka joogana, kole dee aqoontiisu tahay ICT da, maalin loo baahdaba waa loo baahan doonaa. Laakiin iminka shaqadaanu haynaa culayskeeda darteed ayaanu usii baahanay inaanu waaxdaa xoojinno, kuna xoojinno shaqaalihii dowladda ee cilmiga ICT da lahaa oo aan dibadda aan laga doonane gudaha laga soo qaado oo lagu soo wareejiyo Wasaaradda Isgaarsiinta. Ciddii ku soo baxdana ee Ilaahay subxaana wa tacala calaf uga dhigana, hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda unbaad kusoo wareegtay, waa soo dhoweynaynaa. Qofka aan ku guulaysanna isna waxa weeye waa noo tirsan yahay, waa noo xisaabsan yahay, halkiisaa wixii aqoon uu leeyahay insha Allahu tacaala kaga wada shaqayn doonaa hay'adda iyo wasaaradda uu markaa ka tirsan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Tirada ma cayimana annaga, aqoontaa noo daran, aqoontaynu raadinaynaa. Inta ugu sarreysa ayaanu qaadanaynaa, inta ugu sarreysa ee ka soo baxda imtixaanka ayaanu u soo wareejinaynaa wasaaradda. Aanu ka codsanayna hay'adda shaqaaluhu runtii inay noo soo wareejiso.